Madax dhaqameedka iyo waxgaradka degmada Oog oo la hadlayay warbaahinta caalamiga SBC ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xarumo ku yaala degmada Oog oo saldhigyo u ah dadka Oromada ah ee tahriibta uga soo ambabaxay waddanka Itoobiya ugana sii gudbaya dhinaca badaha Soomaaliya. Waxgaradka ku nool degmadaasi Oog oo walaac xooggan ka muujiyey ayaa sheegay in xarumaha lagula kala wareego ee ku yaala degmada Oog iyo degmada Guumays inta u dhaxaysa ay kala kulmaan dadyowgaasi balwado dhaqanka muslimka ka baxsan oo ay ka soo galaan degmada Oog xarumahaasi, iyagoo xarumahaasi saameyn ballaadhan ku yeeshay deegaanka Oog. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Waxaanay dowladda Somaliland ka codsadeen in xarumahaasi laga qabto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caaqil Xamse Siciid Dirir Maxamuud. Halkan waxaan joognaa degmada Oog. Waxaannu halkan baaq ka diraynaa, waannu uga diraynaa baaqan dowladda, ma garanaysaa, ayaannu baaq uga diraynaa, annagoo, ma garanaysaa, baaqaa ka diraynaa xabashidan tahriibta ee looga sameeyey, ma garanaysaa, degmada Oog fadhiyada iyo Guumays fadhiyada looga sameeyey, taasoo, ma garanaysaa, dhib badani ay, ma garanaysaa, hore uga dhacday, iminkana, ma garanaysaa, ay dhibtii weli ka taagan tahay oo deegaankii, ma garanaysaa, ay xabashidu, ma garanaysaa, saabaysay oo ay joogto oo weli la keeno xabashidaasoo, ma garanaysaa, weliba dabada ku haysa khamrigii, fusuqii, xumaatadii oo dhan. Waxaannu dowladda baaq uga diraynaa in xabashidaa, ma garanaysaa, nalaga, ma garanaysaa, ay dowladdu dee naga joojiso oo ay, ma garanaysaa, xeryaha iyo kalfadhiyada nalooga sameeyey dee nalaga joojiyo ayaannu baaqaa u diraynaa, annagoo ah cuqaashii, waayeelkii, culummadii degmada Oog. Baaqaasaannu, ma garanaysaa, diraynaa.
Odayaashu ka dhawaajiyeen, dil baa ka dhacay, waa la isku dilay xagga Laascaanood laftigeeda. Intii aanay soo guurin way isku dileen, halkan laftigeeda way ka dhacday arrintaasi. Waxa weeyaan ciribdambeedkeedu waa aad buu inoogu xun yahay. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, iyadaa u xil saaran dadkan, iyadaa ka mas-uula, inay muxuu ahaayey arrintaa xakamayso. Dowladnimona waxa weeyaan nuqsaan bay inoogu tahay, adduunyadu way iska xakameeyeen. Insha Allahu waxaanu dowladda ka codsanaynaa, si buuxda uga codsanaynaa inay arrintaas wax ka qabato. Amni darraa ku jirta sidaan horeba u sheegnay. Amniga dowladduna inuu degmada si wacan uga shaqeeyo ayaa wacan. Halkan waxaan odayadu sheegayaan ee xashiishka ama waxyaabaha qaarkood ee lagu sheegayo, dee awlaaddeenna iyo dadkeenna ay baabiinayaan, dowladdaana ka mas-uula. Taa mar labaad waxaanu ka codsanaynaa oo ku celcelinaynaa in laanta amniga ee degmada laftigeedu ay si markaa soo jeeda ay u shaqayso oo wax ka qabato wixii markaa khalkhal keenaya amnigeenna iyo nolosheenna iyo awlaaddeenna intaba.
Ceebtaa halkaa dalka haysata Somaliland Oog iyo cawaankiisa waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda in nala ka joojiya oo la tirtiraa.
Wasiirka arrimaha gudaha Faratoon aad baan u soo dhowaynayaa. Waa nin waxqabad leh, waa nin baanu si fiican u garanayno, waa nin reer Oog iyo Caynabo iyo Laascaanoodba ah. Master Faratoon, waxaan kugula talinayaa kuna sheegayaa waxqabadkaaga inaad ka bilowdo magaalada Oog iyo Guumays, halkaasoo ay naafeeyo wax laga tahriib. Tahriibtaasi waad og tahay, Master Faratoon, xabashi baa la keenaa, khamri bay keenaan magaalooyinkaa Oog iyo, maxaanku dhahdaye, Guumaysi intaa udhaxaysa. Waxaa naafeeyey waa tahriib. Dhaqan xun baa ka soconaya, waa laysku laayey, reermiyigii baa khamrigii cabaya, dhaqan xun baa laga wadaa. Markaa waxaan kuga talin lahaa inaad waxqabadkaaga ka bilowdo, maxaanku dhahday, magaalooyinkaa Oog iyo Guumaysta udhaxaysa.
Geesta kale, taliyaha ciidanka bileyska ee degmada Oog aanu wax ka weydiinay amuurtaasi ayaa.